أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: baabu taxriimi ixtiqaari almuslimiina waasukhriyati minhum. Hadaa midkaani baabu taxriimi ixtiqaari almuslimiina, muslimiinta la liididooda, la xaaraantinimaynteeda baabkeedii weeye, iyo wasukhriyati jeesjeeska, minhum muslimiinta xaggooda lagu jeesjeesoo la xaaraantinimeeyey. Waa laba shay oo kala laasimaysa oo qofku hadduu kula liito waxaa ku imaanaya inaad maaragtay aad ku jeesjeestid. Marka jeesjeeska iyo liididda labadooda midkoodna lama ogola, waa xaraam. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: aladiina kuwii yalmizuuna ceebaynayaan almudawiciina ay almutanafiliina, kuwa sunno farsha, fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdoodana ku ceebaynaya, iyo waladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, daaqadooda iyo tabartooda maahane, fayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan qoladaas mulsimiinta ahi, minhum dadka muuminiinta xaggooda ay mudawiciinta iyo kuwii aan helaynin juhdigooda waxaan ahayn ayay xaggooda ku jeesjeesayaan. Sakhira Allaahu, Ilaahay baa abaalmarina ku abaalmarinaya jeesjeeskooda, minhum iyaga xaggoodana kaga abaalmarinaya. Walahum waxaa uu sugnaaday qoladaas jeesjeeska iyo samaynaysa cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya. Munaafiqiinta aayaddu ka hadlaysaa sababu nusuulkeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabada wuxuu ku booriyey inay sadaqa bixiyaan. Marka raggii dhaqaalaha fiican haysta sadaqa badan ay bixiyeen, sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sayid Cuthmaan iyo raggaas. Ninbaa wuxuu gurigiisa ka helay laba suus, markaasuu labadii suus mid baxshay. Labadoodiiba marka waxbay ka sheegeen. Midkii halka suus bixiyey waxay yidhaahdeen: suus muxuu sadaqa ka taraya? Kii waxa badan bixiyeyna waxay yidhaahdeen: Ilaahay dartii ma uusan bixin, inuu dadkas tuso ayuu bixiyey dheh. Qoladaas marka aladiina yalmisuuna laleeyahay oo lamsiga sameeyey waa dadkaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa yaskhar dheh yousan ku jeesjeesin qowmun qoom min qowmin qoom kale, rag yousan rag ku jeesjeesin. Casaa waxaa xaqiiqa an yakuunuu inay ahaadaan kuwa lagu jeesjeesayahay khayran kuwa ka khayr badan minhum kuwii ku jeesjeesaya xaggooda. Walaa nisaa'un dumarna yaysan ku jeesjeesin min nisaa'in dumar kale. Casaa an yakunna inay ahaadaan ayaa dhab ah kuwa lagu jeesjeesayahay oo dumarka ahi khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa ku jeesjeesaya xaggooda. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum nafafyaashiinna, laa yalmis bacdukum bacdan. Walaa tanaabasuu hana isugu yeerinina bilalqaabi naynaasta aad kahanaysaan. Qofku naynaasta uu kahanayana in loogu yeero yaa faasiq iyo la yidhaahdo iyo yaa kaafir iyo ereyada kale oo uu dhibsanayo, kuwaasna waa la diiday dheh. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun likulli humazatin lumazah. Weylun waadiga cadaab, likulli humazatin xan badane dhammaantiisoo u sugnaaday, kaasoo lumazatin ceebayn badan. Aayadahaas oo dhani waxay ka hadlayaan taxriimu ixtiqaari lmuslimiina waasukhriya. Wa ama alaxaadiidu xadiidyaashii, axaadiistii asaxiixatu ee fayoobeed, axaadiistii alwaaridatu ku soo aroortay fii haada kan dhexdiisa albaabi ee baabka baabu taxriimi ixtiqaari lmuslimiin wasukhriya, fa akharu waxay ka badan tahay axaadiistaasi min an tuxsara in la koobo hal baab la isugu keeno. Wa ijmaacu lummati ummadda isku raaciddeeduna muncaqidun mid ku guntamay weeye calaa taxriimi daalika xaqiriddaas iyo jeesjeeskaas la xaaraantinimayntiisa. Wallaahu Ilaahay ba aclamu bisawaabi buu yidhi Imaamu Nawawi. Axaadiistuu hadda gudagelayaa intuu ugu talagalay inuu baabka ku xuso. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisaan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi.
Laa taxaasaduu, haysxasdinina, walaa tanaajashuu, haysfallisinina, walaa tabaaqaduu, haysu caroonnina, walaa tadaabaruu, haysu daba jeedinina oo dhabarka yaan laysi soo xijin, walaa yabic, yousan iibin, walaa yabqi, saas miyaad iin dhigan ya? Walaa yabic, yousan iibin, bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kale beeci. Oo haddii qof maaragtay uu beec u galo oo beecii lagu heshiiyo, mushtariga iyo baayica midna lama ogolo xaggiisa in maaragtay inta laga soo maro beecii beec kale la kor saaro, waa xaraam. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaah, Ilaahay addoomihiisow, ikhwaanan, walaala ahaada. Almuslimu muslimku akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Waxaa lagu yaqaanaa walaal intan inuusan midna walaalkii ku samayn. Laa yadlimuhu, muslimku muslimka kale ma dulminayo, wax dulmiya gaarsiin maayo. Walaa yakhduluhu, mana hoojinayo, oo hadduu gargaar uga baahdo uu xaqa ku taakuleeyo waa garab istaagayaa. Walaa yaxqiruhu, mana liidayo. Wahada maxalu tarjama. Waxaa la nahiyey waxyaabo badan: xasadka, tanaajushka waxaa la yidhaahdo oo falliska ah, tabaaqudka, tadaaburka, beycu bacdin calaa bayci bacdin. Shantaas markii la nahiyey kadib yaa waxaa la tilmaamay dadka walaalahay waxay isu yihiin. Attaqwaa, cabsidu, haahunaa, halkan weeye buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wayushiiru, wuxuuna ishaarayay markuu attaqwa haahunaa lahaa, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaatha maraatin, saddex jeer uu ku celiyey. Taqwadu waa qalbiga, meesha saldhigga wey qalbiga wey. Bixasabi imri'in, qof kaafigii waxa ah oo ku filan, min ashari, sharta xaggeedana uga filan, an yaxqira, inuu liido, akhaahu, walaalkii, almuslima ee muslim ah. Shar oo dhan markaasay u imaanaysaa. Kullulmuslimi, muslim dhammaantii, xaraamun, xaraam buu ka yahay, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa, damuhu, dhiiggiisa xaraam ka ah, safku damihi bikayri xaqin, xaq la'aan in dhiiggiisa lagu daadiyo waa xaraam. Wa maaluhu, wa akhdu maalihi bikayri xaqin, xaq la'aan in maalkiisa la qaato isaguna waa xaraam. Wa cirduhu, wa dacnu cirdihi, iyo in nasabkiisa la duro, intaba waa xaraam. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiidkaas isagoo maaragta tacliijinaya: qultu, waxaan idhi buu yidhi aniga Imaamu Nawowihi, maa acdama nafca hada alxadiidi wa akhara fawaa'idahu liman tadabbarah. Maa shayun cadiimun yutacajabu minhu yaa acdama, weynan badiyey, nafca haadaa, midkaan anficiisa, alxadiidi ee xadiidka, oo wa akhara badiyey, fawaa'idahu, faa'iidooyinkiisa, liman qofna u badiyey kuna anfacay qofkaasoo tadabbarahu, fiirfiiriya xadiidka. Macaani badan oo xadiidku kulminaya, abwaab badan ayaa ku wada jirta. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim aan ku warinay, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man qof, qofkaasoo fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaalu daratin, dhuuracsa qadarkeed uu yahay, oo min kibrin, kibir ah, isla weyne qofkay qalbigiisa ku jirto jannada Ilaahay geli maayo, walciyaadu billaah. Hadduusan jannada gelin wuxuu gelayaa naarta. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yakuuna, inay ahaato, thawbuhu, maradiisu, xasanan, mid wanaagsan oo qurxoon, wa nacluhu, kabtiisuna ay ahaato, xasanan, mid wanaagsan. Taasi kibir uma noqone dadka inaad ka dhar qurxoon tahay oo ka lebis qurxoon tahay haddaad jeceshahay? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, jamiilun, ay mid nasahan weeye, wuxuu ka nasahan yahay nuqsaan oo dhan. Yuxibu, wuxuuna Ilaahay jecel yahay, aljamaala. Intaas markuu nabigu yidhi wuxuu raaciyey: alkibru, kibirka la diidayo oo qofkii qalbigiisa uu ku jiro nooc ka mida uu ahlunaar yahay, badarulxaqi, xaqa ka kibridiisa weeye. Badarka waxaa la yidhahdaa shayga inuusan qofku aqbalin oo uu reebo. Badarulxaqi, xaqii reebidiisii oo qofku xaqii aqbali diido oo markii xaqa loo sheego uusan qaadanayn.
Waqamdu nnaasi, iyo dadka liididooda. Xadiidku dhinacaasu uga tacalluqaa baabka oo baabu taxriimi ixtiqaari lmuslimiinaan ku jirnaay. Waqamdu nnaasi, iyo dadka la liididooda, labadoodaas weeye buu yidhi kibirku, inaad dadkana liidid, xaqii laguu sheegana aad qaada diidid. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, dabdigii iyo macaanidii xaggoodaba, badarulxaqi maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi lbaa'i waadaa'i almuhmala, ahay ba'doo la kordhigo iyo da'dii aan iyadana dhibic loo yeelin. Wahwa macnihiisuna badarku dafcuhu xaqii la reebidiisii, wa ibdaaluhu la burintiisii weeye oon la aqbalin. Waqamdina maqru'un mid lagu akhrinayo bifatxil khayni almucjama, haynka la dhibceeyo la kordhigo, wa iskaanilmiimi, iyo miimtoo la reebo. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxa ahu xarafka ugu dambeeyaa yahay daa'un, da'daadaasoo muhmalatun, iyadana aan dhibic lahayn. Waayahay qamdi wey. Wa yurwaa, waxaa la kaloo la warinayaa buu yidhi kamsun oo bisaadi lagu akhriyo, saadka almuhmala. Wa macnaahumaa, qamdi iyo kamsi labadooda macnahoodu waaxidun waa mid, oo muxuu yahay? Wahuwa macnuhuna alixtiqaaru dheh, xaqiridii weeye, liidida dadka la liido kaas wey. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Baabu khiladi taxriimi shahaadati zuuri, beenta markhaatigeedii la xaaraantinimayntiisa, xaaraantinimayntaas weynankeedii baabkeedii weeye. Qofku inuu markhaati beena furo dembigaasu inta uu leegyahay iyo inuu xaraam yahay, labadoodaas ayaa maaragta halkan loo baabaystay dheh. Hada midkaani baabu khiladi taxriimi shahaadati zuuri dheh, markhaatiga beentaa la xaaraantinimayntiisa weynankiisa darti ayuu kan markan baabkiisa yahay. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wajtanibuu, ka fogaada. Ha samaynina lama dhihine, waxaa la yidhi ka fogaada, waa nahyiga meesha ugu fog. Ijtanibuu, ka fogaada, qowla zuuri, hadalka beentaa. Wa qaala tacaala, qowlu zuur wax alla wixii hadalahoo baadilahoo dhan iyo wax alla wixii beenahoo dhan asoo wada hoosgelaya, gaar ahaanna waxaa la yidhaahdaa markhaatiga beenta ah. Wa qaala, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaa taqfu dheh, ay laa taqul, ha ku qowlin oo ha ku hadlin, maa shay shaygaasoo laysa uusan kugu ahayn laka adiga bihi shayga cilmun ogaal, waxaadan cilmi u lahayn ha ka hadlin. Ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kuwaas dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday insaanku mas'uulan mid la weydiinayo canhu kulliga xaggiisa dheh. Wax alla waxaad ku qabatay waa lagu weydiinayaa dheh, marka waxaadan ogeyn ha ka hadlin. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labadooda saxiixna dhexdoodaan ku warinayn, can Abi Bakrata Nufayc ibn Alxaaris ah, saxaabigaas radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi saxaabigu: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa hooy walbaraaruge, unabi'ukum ma idinkaga waramaa, biakbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kan ugu weynanka badan, dembiyada waaweyn uu ugu sii weyn yahay. Halaathan, saddex jeeruu ku celiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir. Qulnaa, markaasaan waxaan nidhi: balaa haah yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: alishraaku billaahi wa cuquuqu lwaalidayn. Huwa akbaru lkabaa'irku alishraaku, shariig yeelid way, billahi, ilahay loo shariig yeelo, walciyaadu billaah, inaad ilaahay u shariig yeeshid, wa cuquuqu lwaalidayni, iyo labada waalid caasintooda, labadii waalidoo aad baari u noqon weysid yaa dembiga labaad ah. Wuxuu yidhi saxaabigu Nufayc ibnulxaaris: wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam muttakaan mid dangiga, waxbuu cuskanaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofku markuu fadhiga ku daalay wax yar ou xusulka cuskado ama barkin iyo wax lamidka ah itikaha la yidhahdaa. Fa jalasa, markaasuu fadhiistay, waa soo fadhiistay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa hooy, wa qowlu zuuri wa shahaadatu zuuri, labadaasuu isdaba dhigay, riwaayadan waa sidaas. Wa qowlu zuuri dheh, beenta hadalkeeda, wa shahaadatu zuuri, beenta markhaatigeeda, Marka war beenahood sheegto kasta iyo markhaati beenahood furtid waa isku xugum labadoodu, dunuubtay ku jiraan. Nabigu ka digay sala allahu calayhi wasalam oo sabculmubiqaad la yidhaahdo. Wuxuu yidhi saxaabigu famaa zaala, nabigu kama zuulin, yukariruhaa inuu soo celcelinayo qowlu zuurkaas, xataa qulna damiirka waxaanu celinaynaa kelimadii ugu dambaysay, kelimaadkaasna waa loogu celin karaa jamac ahaan. Wa qowlu zuuri dheh wa shahaadatu zuuri, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa ilaa aan ka nidhaahno laytahu shalaytayise sakata aamuseena. Hadduu aamusi lahay nabigu sala allahu calayhi wasalam ku celcelintan waa uu ka nasa lahaa, wuu ka roonaan lahaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi aniga Imaamu Nawowihi, walaxaadiisu axaadiista alwaaridatu ku soo aroortay fii hada midkan albaab ee baabkaahun ku jirno waa baabu khiladi taxriimi shahaadati zuur kahiiratun mid badan weeye. Wa fiima aladii kii dakarnaahu aan soo xusnay dhexdiisana kifaayatun ku filaanshaa ah, walijmaacu isku raaca ahlucilmiguna muncaqidun mid ku guntamay weeye calayhi korkiisa. Intaasuu sheikhu soo sheegay waa wax laysku wada raacsan yahay dheh. Markhaatiga beentaahay dembiyada waaweyn uu ka mid yahay. Dadkana qaar waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo shaha lagaa bixinayaa, kaala markhaati ii fur, oo markhaati beena uu furo dheh. Markhaatiga xaggiisa waxaa la yidhaahdaa saddex iskaallow leeyahay. Waxaadan ogeyn inaad ka markhaati furtid waa mida shahaadatu zuurka ah. Waxaad og tahay oo markhaatigiisa lagaa dalbay inaad qarisidna, walaa taktumu shahaadata waman yaktumhaa fa innahu aathimun qalbuhu, waa dembi weyn iyada lafteedu. Maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa qoraxda samada bartankeeda taagan maalin caddaydaas sida aad u hubtid wixii aad u hubtid inaadan qarin kana badin dheh. Marka qarinta markhaatigu ma bannaana, beenta laga markhaati furaana ma bannaana. Waxaa la yska rabaa adaa-u shahaada wey, wixi aad og tahay ood ogaal u leedahay keliya inaad ka hadashid, ciday rabto dan ha u ahaato. Waayahay, kaasina sidaas weeye. Baabunahyi can ilmanni bilcadiyati wa naxwiha. Haadaa midkaana baabunahyi reebitaanka baabkiisii weeye, can ilmanni manna sheegashada oo lagu gallad sheegto qofka, bilcadiyati waxsiintiina loogu manni sheegto, iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Aniga abaartii kaa soo bixiyo jilaalkii kaldambeedka ahay ku caawiyey iyo waxyaabahaas weeye dheh iyo wax la midka. Qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tubdiluu ha ku burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna bilmanni manna sheegasho, wal adaa iyo dhib, labadoodaasba ha ku burinina dheh. Sadaqada qofku markuu baxsho in looga sheekeeyo dadka qaarkood in sadaqadaas la siiyey inuusan ogolayn oo ay dhibaysaa laga yaabaa. Manigana haddii iska badaa kaasuu baabkiisu waa cad yahay dheh. Labadooda midkoodna lama ogola. Qaala almufasiruuna culummadii aayadda fasirtay waxay yidhaahdeen macnaheedu waxa weeye laa tubdiluu ha burinina thawaabahaa sadaqada ajarkeedii. Qofku haddii uu labadaas mid sameeyo, manni inuu ugu manno sheegto qofkii wuxuu wax siiyey iyo inuu ku dhibo, labadoodaas hadduu mid sameeyo ajarkii iyo thawaabkii uu sadaqada ka heli lahaa ayaa ka buraya. Marka iska burinina oo manni iyo ada midna ha samaynina wey. Warawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim aan ku warinay can Abi Darin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, halaatatun saddex laa yukallimuhum allaahu iyaga ilaahay lama hadlo yowma alqiyaama maalinta qiyaamaha kalaama raxmatin, walaa yanduru ilaahay sooma fiiriyo ilayhim iyaga xaggooda nadara raxma, walaa yusakiihim kamana dahiro cadaabka dembiga, laa yusakiihim kama dahiro dembiga, walahum waxaa u sugnaaday saddexdaas cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya ciddii la gelsho, walciyaadu billaah. Waa saddex hoogtay. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Abi Darin Alghifaari, faqara'ahaa kalimaadkaasuu akhriyey rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam halaata maraatin saddex jeeruu ku celiyey. Qaala Abu Darin wuxuu yidhi markaas, khaabuu waa hoogeen, wa khasiruu waa khasaareene, man kuweebay hum iyagu yihiin yaa rasuula allah ilaahay rasuulkiisuu saddexdaas? Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, saddexdoodu almusbilu midka raariciya hoos guntigiisa, wixii maaragtay laga guntado xudunta inta ka hoosaysa, Ninka raariciya wey oo maaragta dhulka ku jiidaya, isbaala la yidhaahdaa. Dharka hoos loo dhigo sidiisaba saddex wuxuu leeyahay darajo: mar waa xaraam, marna waa karaaho, marna waa sunno. Wixii anqowga ka hooseeya ragga xaggooda waa xaraam, anqowga wixii ka hooseeya waa xaraam. Maa asfala alkacbayni fi nnaar, miduu nabigu yidhi weeye sala allahu calayhi wasalam. Musbilku kaas weeye. Wixii anqowga ka koreeya waa wax mubaaxa. Haddii qofku marka uu kibir u samaynayana waa midka ugu daran. Man jara thawbahu khuyalaa, qofkii maradiisa u jiida kibir naartuu gelayaa, waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaas waa midka ugu daran. Markuusan jiidaynna, oo macnaha kibir uusan u jiidaynna, karaahu noqonaya. Sidaasay kala noqonayaan. Wixii anqowga ka koreeyaana waa waxa maaragtay loo baahan yaho madluubka oo lagu nabadgelayo. Waayahay dhe. Marka manca karaahatin iyo manca taxriimin iyo sidii sunnada ahayd, saddexdaas qaybood uu noqonaya. Koobaad almusbilu, qofka raariciya weeye oo dhulka maaragtay gaarsiiya dharka uu hoos ka qaadanayo. Kan labaadna walmanaanu, midka gallada badan weeyo, gallad sheegashada badan oo wixii uu bixiyey hadba ka daba tegaya. Waa baabkan ku jirno, baabu nahyi can ilmanni bilcadiya. Almanaanu, midka gallad sheegashada badan, iyo walmunfiqu, midka ku socodsiiya silcatahu, badeecadiisa, bilxaliifi, dhaartii, alkaadibi ee been tahay. Hantiyou iibinayaa, suuquu joogaa, wuxuu rabaa qofkan mushtariga ah inuu deeqsiiyo, inuu ka gato shaygaas, qadarkuu rabana ka siiyo. Markaasuu wuxuu ku dhaaranayaa qiimo uusan ka soo bixin badeecadan inuu ka soo bixiyo yuu ku dhaaranaya. Dhaartaas wuxuu uga jeedaa badeecadaas inay socoto ay socoto. Munfiq silcatahu bilxalifi alkaadibi, kaas weeye. Munafiqna waa la yidhahda, walmunafiqu, oo sidaas labada lafdiba axaadiistu waa kusoo arortaa. Waayahay, ismu faacil min anfaqa, saas idin dhigaa soo maahan. Walmunfiqu waayahay, saas ku socodsiiya. Munafiqna waa jirtaa. Walmunfiqu, midka socodsiinaya, silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi, dhaartii, alkaadibi ee been tahay. Saddexdoodaas Ilaahay naxariistiisa wax kuma lahan, sida xadiidka uu tilmaamayo. Ilahay baan ka magan galnay subxaana wa tacala. Marka halays ilaaliyo. Baabu nahyi can illacni. Haadaa midkaani baabu nahyi, reebitaanka baabkiisii weeye, can illacni, lacnadii xaggeedii layska nahyiyey. Waa manhi, xukumkeedu sidaas weeye, inaad lacnad ku ridid wax ama xayi ha ahaadeen ama xayawaanaad iyo jamaadada, waa isku wada mid. Makhluuq Ilaahay inaad lacnadid waa la nahiyey, ilaa inaad daliil cad u haysid maahane qofkaas lacnadu inay ku dhacday, sida Ibliis oo kale. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim can Thaabit bni Daxaak radia allaahu canhu. Wa kaana Thaabit ibnu Daxaakna wuxuu ahaa min asxaabi shajarati. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara, dadkaas wanaagsan oo halkaas lagu tilmaamay yuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Thaabit ibnu Daxaak: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: lacnulmu'mini, mu'minka la lacnadidiisu, ka qatlihi, dilkiisoo kale wey. Qof mu'min ahlu iimaana inaad lacnad ku ridid, dilkii aad dishay oo kale weeye. Marka dilkiisa lama ogola, lacnadiisana lama ogola. Macnuhu saasuu noqonaya. Qof ahlu iimaana lama ogola inaad lacnadid dhe. Lacnatullaahi calayka iyo lacnatullaahi calayhi, qofka markaad inta ku xanaaqdid ama waxaad dhibsatid oo kugu sameeyo aad lacnad ku ridid, adoo dilay oo kale weeye. Xadiidka daahirkiisa markii la qaato waa sidaas, waa xal culus. Warawaynaa, waxaan kaloo warinay, fii saxiixi Muslim ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa yenbagii, owle uma ahan oo uma habboona, lisidiiqin, mid run badanaa, an yakuuna, inuu ahaado, lacaanan, lacnad badane, inuu dadka lacnado. Hadduuba sidiiq yahay, owle uma ahan. Marka halkaas waxaa laga qaadanayaa qofku haddii lacnadiisu badan tahay inuusan sidiiqiinta ku jirin. Waa sifo xun lacnadu oo makhluuqa Ilaahay la lacnado, oo weliba lacnadu markay badato ay kusii daran tahay. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay, fii saxiixi Muslim aydan can Abi Darda, saxaabigaas xaggiisana waxaan ka warinay, radia allahu canhu, qaal: Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: laa yakuunu, ma ahaanayaan, allacaanuuna, kuwa lacnadidda badani, shufacaa, kuwa ergeeya ma noqdaan, walaa shuhadaa, kuwa markhaatiyana ma noqdaan, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam kuwa shafeeciya waa laga reebayaa dadkii lacnadda isticmaali jiray, kuwa markhaatigana waa laga reebaya lacnadaas ay isticmaaleen adduunka markay joogeen darteed. Waraweynaa, waxaan warinay, fii sunan Abi Daawuud wa Tirmidi can Samurata bni Jundab radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Samura: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa talaacanuu, ha isku lacnadinina, bilacnati illaahi, oo lacnatullaahi calayka ha dhihinina, Ilaahay lacnadiisa ha isku lacnadinina, walaa biqadabihi, caradiisana ha isku lacnadinina oo ha dhihinina qadabullaahi calayka, walaa binnaari, naarna ha isku lacnadininoo ha isku tilmaaminina oo ha dhihinina Ilaahay ha ku naaro iyo ha ku cadaabo iyo waxyaabahaas. Saddexdooduba saddex shay oo xun wey. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Hada kani xadiidun xadiidu, xadiidkaasu xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaabi Tirmidi can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laysa, ma ahan, almu'minu, mu'minku, bidacaani, mid durid badan oo dadka nasabkooda iyo wax ka sheega ma ahan mu'minku, walalacaan, mid lacnad badanna ma ahan, walalfaaxisha walaa dalfuxshi, xumaan mid u saaxiibana ma ahan, qowlan wa ficlan, qofka mu'minkaa. Walalbadii'a, sariiglaawana maahan, aan xishoonayn oo xuduudda Ilaahay aan ilaalinayn. Qofka carab dheeraha ah oo sariiglaawaha badiga la yidhaahdaa dheh. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun xasana, walxasanu min jumlati lmaqbuul. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud ku warinay, can Abi Darda uu ka wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, idaa lacana, haddou lacnado, shay-an shay, shaygaas wuxuu raba ha ahaado, wax nafle, waxaan naf lahayn, waa isku mid, sacidad, waxay koraysaa, allacnatu, lacnadu, ila asamaa'i, samada, samada xaggeeday aadaysaa. Fatuqlaqu, markaasaa la xirayaa, abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda laga xirayaa, duunahaa, iyadii ka sokay, lacnadii ka sokay, oo loo ogolaan maayo inay samooyinkii kor u fuusho. Uma markii albaabada samada laga soo xiro kadib, tahbidu, waxay kusoo degaysaa, u soo degaysaa, ila alardi, dhulka xaggiisa usoo hoobanaysaa. Fatuqlaqu, markaasaa laga xirayaa, abwaabuhaa, ardada albaabadeeda, duunahaa, lacnadii ka sokay. Markii samada laga xiro oo albaabada samada laga soo xiro, albaabada dhulka laga xiro, uma markaas ka gadaal ta'khudu, waxay qaadaysaa, yamiinan, midig, iyo wa shimaalan, bidix. Fa idaa lam tajid, haddaysan helin, muxuu ahaa, lam tajid hiya, lacnadii haddaysan helin, masaaqan, makaanu gelid, madkhalan, meelay gasho hadday weyso, rajacdu, waxay u soo laabanaysaa, ila aladii, kii, lucina, la lacnaday, kii lacnada lagu riday soo aadaysaa. Fa in kaana, hadduu yahay malcuunkaas, kaas la lacnadaday, hadduu yahay ahlan, mid ehel u ah oo mudan, lidaalika, lacnadaas, sida Ibliis iyo Fircawn iyo kuwa Qur-aanku uu sheegay in lacnadii Ilaahay ku dhacday iyo carada Ilaahay u waajibtay, sidaasoo kale haddii ay arrintu noqoto, fal amru waadix, amarku waa cad yahay, isagay ku sifoobaysaa. Waa ilaa haddii uusan ehel u noqon oo qofaan mudnayn aad markii hore ku riday, rajacad, waxay u soo laabanaysaa lacnadii, ilaa qaa'ilihaa, qofkii yidhi dhe. Marka adaa is inkaaray. Lacnada macnaheeduna alibcaadu can raxmat illaahi wey, Ilaahay naxariistiisa qofka laga dheerayo. Adaa isku inkaaray, Ilahay waxaad ka barisa inuusan kuu naxariisan, khasaaradu aday kugu soo laabanaysaa. Ilahan ka magan galnay subxaanahu wa tacala. Xadiidkaas Imaam Abu Daawuudka uu warinayo waa xadiid adadag, lacnadana meel adag ku tilmaamay. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabay Abi Daawuud iyo wa Tirmidi, labadaas imaam labadooda kitaab waxaan ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Ibni Cabaasin aan ka warinay radia allaahu canhum ana nabiya, nabigu, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: man, qofkii, lacana, lacnada, shay-an, shay, shaygaasoo laysa aan uusan ahayn, lahu, isagii uusan u ahayn, biahlin, ehel lacnada, Rajacat illacnatu, lacnadu waxay ku soo laabanaysaa caleyhi isaga korkiisa. Laysa lahu biahlin, ciddaas la lacnaday yaan ehel u ahayn maaragtay lacnadii. Qofkii lacnada shay shaygaasna uusan mudnayn lacnadaas, rajacat ilacnatu calayhi, isagay ku soo laabanaysaa lacnadii qofkii qaa'ilka ahayoo ku qowlay. Xadiidka horuu ku macneeya. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, yuri Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim ku wari, can Cimraan ibni Xusein radia allaahu canhuma, isagii abiiba laba saxaabiyi ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: baynamaa waqti rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisii qaarkood uu ku sugan yahay, wamra'atun, haweeney oo min al ansaari, reer ansaar ka midihina, calaa naaqatin, hal korkeeda ay tahay oo gaadiidkeedu hal yahay. Fadajirat, markaasay dhiriftay haweenaydii hashii, inta si fiican ugu soco weyday yay dhiriftay. Fa lacanathaa, markaasay maaragtay lacnaday hashi. Fa samicahaa, waxaa maqlay lacnadii rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku: khuduu, qaada, maa shay shaygaasoo calayhaa hasha korkeeda ah, wadacuuhaa, ka taga hashaas, fa innahaa iyadu malcuunatun, waa mid la lacnaday. Islaantii wadatay lacnad ku riday, hal la lacnadayna raaci maysee, nooga qaada alaabtii ay ku rareen, iyadana ka soo taga. Sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. De say xun tahay fiiri. Qaala Cimraan, Cimraan wuxuu yidhi, waa raawigii xadiidkee, fakaannii, waa anigoo arahaa arkaya buu yidhi hashii al'aana hadda, tamshii xaalay ku soconayso fi nnaasi, dadka dhexdooda, maa yacridu, xaaluusan u banbaxaynin lahaa hashaas axadun qof. Qof walbaa wuxuu le waa hashii lacnada ku dhacday oo nabigu yidhi ka taga. Markaas dadka iska dhex mare, cid taabanaysa iyo cid maaragtay isticmaalaysa midna lama arko, lacnadii lagu riday darteed. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu yidhi qultu, wuxuu u laabanayaa raawiguu rabaa wax yar tacliiq yar inuu ku sameeyo. Qultu ikhtalafa alculamaau, culammadii waxay isku khilaafeen fii islaami Xusayn, Xusayn islaamnimadiisii inuu soo islaamay, waalidii Cimraan ah, iyo wa suxbatihi, saxaabinimadiisa, labadaba waa la isku khilaafay. Wasaxiixu, qowlka fayowna, islaamuhu, Xusayn soo islaamidiisii iyo wa suxbatuhu, la saaxiibidiisii wey, oo nabiga la saaxiibay. Saxaabina waa yahay, waa soo islaamay, waana saxaabi nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam oo rumeeyey. Falihaada, inuu isaguna saxaabi yahay darti yaan qultu, waxaan idhi buu yidhi markaan u ducaynayay raawiga, radia allaahu canhumaa, canhu ma aana dhihinuu yidhi. Markii raawiga iyo aabbihii ay laba saxaabi yihiin yaa canhumaa la yidhahdaa. Aabbihii iyo awowgii iyo isagu saddexdood markay saddex saxaabi yihiinna radia allaahu canhum, markuu keligii saxaabi ahayna radia allaahu canhu. Sidaasaa isdilaaxa muxadisiintuu yahay dhe. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, weli waxaan ku jirnaa lacnadii adiladii ku soo aroortay inay xaraam tahay oo layska nahiyey aanna la ogolayn. Rawaynaa fii Saxiixi Muslim aydan, haddana waxaan Saxiixulmuslim ku warinay, can Abi Barzatana aan ka warinay, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi saxaabigaasi: baynamaa waqti jaariyatun, gabari, calaa naaqatin, hal korkeeda ay tahay, hashaasoo calayhaa korkeeda bacdu mataacil qowmi, qoomka safarka ku jira alaabtiisii qaarkood ay yihiin. Id waqtigaas ahay basurad, waxay aragtay haweenaydii binnebiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalama, watadaayaqa bihim, iyagiina waxaa ciriiriyey aljabalu, jabalka dheh. Inay ka daba tagtay rabtay inta hasha dedejiso dadka kale ka hormarto. Faqaalad, markaasay waxay tidhi: xal. Xal waa kelimo geela markii la kaxaynayo lagu zajriyo. Xal, allaahumma alcanhaa, intaasay isugu dartay. Allaahuma allahyow ilcanhaa, lacnadoo hashan ka dheeray naxariistaada. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusaaxibunaa naaqatun, hali nala saaxiibi mayso oo nala socon mayso hashaasoo calayhaa dusheeda lacnatun ay tahay. Halkii baa looga tegey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: walaa tusaaxibunaa, nalana saaxiibi mayso, raaxilatun, daabad, daabadaasoo calayhaa dusheeda lacnatun ay ahaatay, lacnadaasoo min Allaahi tacaala ka ahaatay, oo qofkii watay oo Ilaahay uga baryay lacnadaas. Imaam Nawawi wuxuu yidhi: qultu xal maqru'un, waxaa lagu akhrinayaa kelimadaas bifatxi lxaa'i lmuhmalati wa iskaani laami, xal.
Wahiya iyaduna waa kelimatun, kelimadaasoo tusjaru lagu zajriyo, waxaa lagu canaantaa bihaa kelimadaas alibilu geela, oo markaad geel kaxaynaysid xoogaa socodka uu yareeyo iyo yaa lagu canaantaa. Halkaas carabtaa saas u isticmaali jirtay. Marka lacnadu dhibkaasay leedahay, lagumana kaftamo, dhab ahaana looma yidhaahdo dheh. Qofaad necab tahay iyo qofaad jeceshahayba midkoodna lama ogola. Waxaan tegi doonaa qaybahaas dambaan ku tegi doonaa dadka ahlu macaasida ah oo maaragtay ahlu macaasida ah, ama gaalo ha ahaadeen ama muslimiin cusaada ha ahaadeen, jamac ahaan ahlu macaasida waa loo lacnadaa. Waan tegi doonaa baabkan, baabka ku xiga yaan ku tegi doonaa. Lacana allaahu saariqa yasriqu lbayda, lacana allaahu man lacana waalidayh. Marka taasi waa caam, ma ahan qof shakhsiyadiis maaha. Haddii qof shakhsiyadiis ay noqoto, waa inuu yahay qof daliil sharciya loo hayo in lacnada ilaahay ku dhacday. Ibliis waa la hubaa, soo ma? Sidaasoo kale Fircawn waa la hubaa, sidaasoo kale in loo hubaa la rabaa. Hadduu xataa gaal yahay, xaq uma lehid inaad ku ridid, waayo islaamnimadiisaa rajo laga qabaa inuu soo islaamo oo aakhiradiisu badbaado. Aduguna waxaad ku inkaaraysaa in gaalnimadaas Alla ku dilo, naxariista Ilahay uusan waxba ka helin. Shakhsi ahaan lama ogola in lagu tuuro. Marka arrintaas si gooniya ha layskaga ilaaliyo, bulshadeena waa ku dhex badan tahay. Qof walbaa qofku ku xanaaqo oo uu leeyahay lacnadu ha ku dhacdo. Luqad kastaad ku tirahda waa isku mid, waa isku macna labadoodu, lacna iyo lacna. Lacnadi waa lacnad. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Faslun fi jawaazi lacni asxaabi almacaasi gayri almucayaniina waalmacruufiina. Waxaan ku soo jirnay kitaabu xifdi lisaan guud ahaan, gaar ahaanna waxaa noo soo dembeeyey baabu nahyi can illacni, lacnadda inaan la ogolaynaan hore u soo marnay, adilo fara badanoo ku soo aroortay. Marka dadka ahlu macaasida ah guud ahaan in loo lacnadi karo iyadoo aan shakhsi gooniya laga dhigaynin ayuu fasal yahay. Faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaati. Fasalkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani jawaazi lacni asxaabi almacaasi, dembiyaasha asxaabtooda la lacnadooda bannaan ahaanshadeeda caddaynteeda, asxaabtaasoo hayri lmucayaniina kuwa la cayinay hayrkooda, waalmacruufiina wagayri lmacruufiina kuwa la yaqaan hayrkooda. Waa guud ahaan lacnadaha weeye oo ahlulmacaasida lagu ridayo. Habata waxaa sugnaaday fi laxaadiidi ku sugnaaday xadiidka asaxiixati ee fayoobeed almashhuurati ee la shuhureeyey, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, alwaasilata haweenayda tinta xiriirisa, waalmustawsilata iyo midda tin xiriirinta dalabta oo in loo xiriiriyo rabta, labadoodaba ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo yidhi. Marka dunuubta waaweyn oo kabaa'irta ayay ku jirtaa arrintaasi. Alxadiida atimi alxadiida, xadiidka dhammaystir, waa xadiid dheere. Wa annahu habata waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu qaala inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lacana allaahu, ilaahay ha lacnado, naxariistiisa ha ka dheereeyo, aakila riba, ribada qofka cuna iyo kan cunsiiya iyo kan u qora iyo kan markhaatiga ka ah intaba. Alxadiida atimi alxadiida, waa xadiid dheer isaguna. Sheikhu wuxuu soo qaadanayaa axaadiista intii muhimka u ah oo baabka uu ka deliishanayo. Wa annahu wahabata waxaa kaloo sugnaado xadiidka saxiixa ku sugnaado mashhuurka, qaala inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, almusawiriina wax nafi ka suurowda kuwa suureeya. Wa annahu waxaa kaloo habata sugnaaday annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man qofkii khayara dooriya manaara al ardi, dhulka calaamooyinkiisa ama xuduuddiisa. Laba macnou leeyahay xadiidka. Manaaru lardi waxaa loo wadaa aclaamu duruq, wadooyinka calaamooyin ay leeyihiin dadka ku socdaahi ay ku yaqaanaan. Haddii ay calaamooyinkaas waayaanna wadooyinku isaga darsamayaan. Marka calaamooyinkaas qofka dadka ka tira oo muslimka lugoynaya wey. Bacdina waxay leeyihiin maahan sidaase, waxa weeye xuduudda dhulka loo dhigay qofka wax ka bedela, qof kale dhulkiisuu qaar soo qaadanaya oo dhulkiisuu kusoo darsanaya, wuxuu bedelayaa xuduudkii u dhaxeeyey, wuxuu ku bedelay inuu dhulkii dariskiisa qaar soo qaato. Kaasaa loola jeedaana qaaraa le dheheen. Labadooda midkoodna ma fiicna, lacnadaasayna soo wada hoosgelayaan dheh, maxaa yeeley waa muslim dhibkii.
Lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyuu yidhi, man qofkii khayara dooriya manaaral ardi, dhulka calaamooyinkiisa, oo waa waddooyinkii calaamooyinkoodii, waa aclaama duruq oo macnahu markaas noqonaya. Man khayara qofkii dooriya manaaral ardi, dhulka xuduudiisa, oo dadka kale dhulkoodii qaar soo goosta. Wa annahu waxaa kaloo sugnaaday, waa wada xadiis saxiixa, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, assaariqa tuuga, yasriqu xaalu xadayo albaydata, xabad ukuna. Wa annahu waxaa kaloo sugnaaday, wahabata annahu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man qofkii lacana lacnada waalidayhi, labadii dhashay. Sidee buu ku lacnadayaa? Qofou inta lacnado waalidkii, yow kaasina isaga waalidkiisa lacnadaya, isaga u keenaya lacnada. Waayahay, walacana allaahu, wuxuu kaloo nabigu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man dabaxa qofkii u gowraca ligayri illaahi, Ilaahay hayrkii, oo sanam wax u gowraca. Wa annahu wahabata waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man axdatha qofkii soo duriya fiinaa, dhexdeennana ku soo durisiiya, xadathan xadath, waa bidcadii, ow amase aawa soo duma, muxdithan mid xadath soo durisiiyeyoo bidci ah, facalayhi dushiisa ha ahaato lacnatullaahi, Ilaahay naxariiska dheerayntiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadoodii inkaarkii ah, iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina dhammaantood. Waa dembi weyn inaad maaragtay bidco kusoo kordhisay diinka, mid bidca kusoo kordhiya inaad soo dhoweysatid dheh. Waanahu wahabata waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: allaahuma alleheeyow ilcan, naxariistaada ka dheeray, riclan, qabiilada ricle la yidhaah, iyo wa dakwaana iyo wa cusayata. Casad waxay caasisay Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa dheh. Allaha halkaas waa kor dhigan tahay, mafcuul weeye. Wuxuu yidhi: wahaadihi midaanina halaatu qabaa'ila, waa saddex qabiil, oo qabiilana Ricla la yidhaha, midna Dakwaan, midna Cusayata, oo min alcarabi, carabta ka mid ah, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiyey. Wa annahu wahabata waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, alyahuuda, yuhuudda, xurimad waxaa laga xaaraantinimeeyey calayhim dushooda ashuxuumu, xayrtii baa laga xaaraantinimeeyey. Fa baacuuhaa, markaasay gadeen dheh, inta dhalaaliyeen ay gadeen markii ay dareerta noqotay. Waayahay, wa annahu waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu qaala inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lacana allahu, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, alyahuuda, yahuudiya, wanasaara, nasaaradii, ittakhaduu waxay ka yeeleen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qabuurahoodii, masaajida dheh, qabrigii laftiisii yay masjidka kor dhiseen. Wa annahu dheh wahabata waxaa kaloo sugnaaday annahu nabigu sala allahu alayhi wasalam lacana inuu yidhi, lacana inuu lacnaday almutashabbihiina, kuwa isu ekaysiiya, kuwaasoo min arijaali, ragga ka mida, binnisaa'i, dumarka, iyo walmutashabbihaati, kuwa isu ekaysiiya birijaali, ragga, oo min annisaa'i, dumarka ka mid a. Labada jinsi oo Ilaahay kala duway, qoladii qolada kale isu ekaysiisa yaa lacnadaasu ku dhacaysaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi bacda sardi hadihi aladila: wa jamiicu haadihi, middan dhammaanteed, alalfaadi ee lafdiyaasha ah oo hadda soo arooriyey dhammaanteed, haabitatun waxay ku sugnaatay fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim. Bukhaariyo Muslim labada saxiixay ku sugan yihiin. Waayahay, bacduhaa alfaadda qaarkeedna fiihimaa waxay ku sugan yihiin Bukhaari iyo Muslim dhexdooda, wa bacduhaa alfaadda qaarkeedna fii axadihimaa, labada saxiix midkooday ku sugan yihiin. Marka mar kastaba axaadiistani waa axaadiis la hubo oo saxiixah uu leeyahay. Waayahay, marka intaas wuxuu sheikhu ula jeedaa macaasi iyo dunuub kala duwanuu soo maaragtay uu soo sardiyey, oo tinta la dheeraynayo tinta kale lagu dabayo ay ugu horeysay, ayna ugu dambaysay ragga iyo dumarka isu ekaysiiya qolaba qolada kale ay isu ekaysiiso. Dunuubtaas marka faraha badan waxaa ku soo arooray lacnad. Laba macnaa meesha ku jirta. Kow, dunuubtaasi inay kabaa'ir tahay, oo marba dembigu hadduu waciid lacnada wato, waxaa weeye kabaa'irtuu kami calaamooyinka lagu gartay ka mid tahay kabaa'irta. Midda labaadna, ahlulmacaasida dadka ah guud ahaan in loo lacnadi karo. Labadaas xuguma meesha kuugu jira. Wuxuu yidhi marka imaamku: wa inamaa ashartu, waan ku farfiiqay buu yidhi, ilayhaa, Axaadiistaas walam adkur, mana xusin buu yidhi, duruqahaa, wadooyinkeedii ay ku kala yimaadeen iyo raawigii wariyey mid walbaba, lilikhtisaari, gaabin darteed, inaan soo gaabiyo kitaabku iga dheeraan dartiisaan duruqdii uga tegey buu yidhi. Wa raweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim ku warinay, can Jaabirin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, ra'aa, wuxuu arkay, ximaaran, dameer, dameerkaasoo qad wusima, la calaameeyey, fii wajhihi, wejigiisa calaamo looga dhigay. Calaamada xayawaanaadka lagu kala garto waa calaamadii dabkaheed yaa wejiga looga dhigay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, aladii, qofkii, wasamahu, dameerka calaameeyey. Dhe wejiga lama ogola in laga calaameeyo xayawaanaadka, waa xaraam, lama ogola. Lacnadaasaana daliilu inay xaraam tahay. Wa fi saxiixayni, waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ku sugnaaday, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, mara, wuxuu soo maray, bifityaanin, dhallinyaro, waa jamcu fata, bifityaanin, dhallinyarou soo maray, fityaantaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mid ah, kuwaasoo qad nasabuu, oogeen, dayran, shimbir, shimbiray meel ku xireen, walxaal hum iyaguna yarmuunahu, ay ganayaan, waa ku shiish baranayaan, kabdhooday ka dhigteen. Faqaala bnu Cumara, markaasuu Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man facala, qofkii sameeyey, haadaa, ficilkan oo shimbirkan inta geed ku xiray ku shabaaxaya. Ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, man, qofkaasoo, ittakhada, ka yeeshay, shay-an, shay, shaygaasoo fiihi, isaga dhexdiisa, alruuxu, nafi ay tahay, qaradan, kabdhood. Qofkii kabdhood oo shabax lagu shabaxayo, lagu shiish baranayo ka dhigtay, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo. Marka dunuubtii waaweyneedoo lacnada keenaysay yaa labadaasina ka mid tahay dheh. Faslun, wuxuu yidhi sheekhu: iclam, ogow, anna lacna almuslimi, qofka muslimka la lacnadidiisa, almasuuni, ee la dhowray, xaraamun, waa xaraam. Qof muslima inaad lacnad ku ridid xaraam wey, biijmaaci lmuslimiina, muslimiinta isku raacidooda yay xaraam ku tahay, masale laysku khilaafaba maaha. Wayajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, lacnu asxaabi alawsaafi, sifooyinkii asxaabtooda la lacnadidooda, sifooyinka almadmuumati, la caayay. Wadaalika ka qowlika, hadalkaagii oo kale weeye. Waxaa tidhi: lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, aldaalimiina, lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, alkaafiriina, lacana allaahu, ilaahay ha lacnado, alyahuuda iyo wannasaara, lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo, alfaasiqiina, kuwa daacada ilaahay ka baxay, lacana allaahu almusawiriina, iyo wanaxwa dalika, kaas wixii lamida, kama taqadama, sidii kusoo hormartay, fi lfasli asaabiq, fasalkii hore, asxaabu lmacaasi guud ahaan in loo lacnadi karo. Maxaa soo haray? Qof cayntiisa. Wa amaa lacnu linsaani, insaan la lacnadidiisa, bicaynihi, cayntiisana la lacdo, insaankaasoo miman, mid xaggii ahaaday, kaasoo itasafa, ku sifoobay, bishayin, shay, shaygaasoo min almacaasi, dunuubtii ka mid ah. Waa shaksi bicaynihi, laakiin waa caasi oo dunuub ku jira. Wadalika ka yahuudiyin aw nasraaniyin, waa yahuud ama waa nasraani, kuwaas dee macaasidoodu waaba joogto. Aw daalimin, ama mid wax dulminayo, aw zaanin, mid zinaysanaya, aw musawirin, ama wax nafi ka suurowdo mid suuraynaya, aw saariqin, tuug, aw aakili ribaa, ama riba wax cunaya, mid cunaya. Kuwaasoo kale qof ka mid ah oo macaasidaas mid ka mida ku sifoobay cayntiisoo la lacnado, fa dawaahirul axaadiidi, Imaam Nawawi saasuu leeyahay, dawaahirul axaadiidi, axaadiista kuwooda muuqda, yacni muuqaalkoodu, annahu, arrinkaasi, laysa bixaraamin, inuusan ahayn. Wa ashaara Alghazaaliyu, laakiin masaladaas layskuma raacsanoo isaga sheekha sii basdinaya. Wa ashaara Alghazaaliyu, Imaamu Alghazaalina wuxuu ishaaray, ilaa taxriimihi, inay xaraam tahay shaksi cayntiisa in la lacnado, ilaa fii xaqi man, qof xaqi maahane, qofkaasoo calimnaa, aan ogaanay, annahu, qofku, maata, inuu ku dhintay, cala alkufri, gaalnimo uu ku dhintay. Wadalika ka Abilahab wey, iyo wa Abijahl, iyo wa Fircawn, iyo wa Haamaan, iyo wa ashbaahihim, kuwii iyaga la mid ahaa. Kuwaas waa la hubaa inaysan Ilaahay naxariistiisa wax ku lahayn, waa la lacnadi karaa. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Alghazaali: lianna allacna, lacnadu, huwa isagu alibcaadu, ka fogeyn wey, can raxmatillaahi, ilaahay naxariistiisa qofka laga dheeraynayo, tacaalaa, sarreeye. Wamaa nadri, annaguna ma ogin, maa yukhtamu bihi, qofkan waxa lagu dhammaystirayo.
Maa yukhtamu, maladii kiima ogin, yukhtamu bihi ladiiga lagu dhammaystirayo, lihaadaa midkan alfaasiq ee faasiqa aw ilkaafir ama gaalka. Qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Alghazaali: wa ama aladiina kuwii lacanahum ou lacnaday rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, biacyaanihim caynyaashooda oo shakhsiyaadooda ou lacnaday, fayajuusu waxaa bannaan buu yidhi annahu nabigu sala allahu alayhi wasalam calima inuu ogaada mowtahum dhimashadoodii cala alkufri gaalnimo ay ku dhinteen. Qaala wuxuu kaloo yidhi Imaamu Alghazaali: wayaqrubu waxaa u dhow min allacni lacnadda oo aan ka dhib yarayn adducaau inkaarka cala alinsaani qofka lagu inkaaro bishari sharta, xataa adducaau ducadii, xataa inkaarkii cala aldaalimi daalimka la inkaarayey, iyaduna ma sahlanaa. Wadalika ka qowli linsaani, insaanka hadalkiisa weeye uu yidhahda: laa saxa allaahu, ilaahay ma caafiyo, jismahu jirkaaga, walaa sallamahu allaahu jismahu jirkiisaan idhaahdo waa qaa'ib, walaa sallamahu allaahu ilaahay hebel ma nabadgeliyo, iyo wamaa jaraa wixii dureersada majraahu kaasba kanu dureerkiisa, hadalladaasoo kale. Wa kullu daalika kaas dhammaantii madmuumun waa mid lacayay buu yidhi, wax wanaagsan maahan dhinaca sharciga. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah lacnu jamiici alxayawaanaati nafleyda dhammaantood lacnadooda, iyo waljamaadaat mala ruuxi, fa kulluhu kaas dhammaantii madmuumun mid lacayay weeye. Marka lacnada saasaa loo adkeeyey, waa dhib badan tahay. Laba weji unbaa maaragtay nabadgelyada ugu dhow: in maaragtay ahlulmacaasi guud ay yihiin iyo qof aad hubtid inuu gaalnimo ku dhinto su ilaahay naxariistiisa wax ku lahaa. Inta kale inaad iska ilaalisid wey. Waxay dhihi jireen culamaau tasawufku: aakhiro lagu dhihi maayo maxaad u lacnadi weyday, laakiin haddaad lacnad ritid ee carabkaaga soo marto waa lagu weydiinayaa aakhiro hadhow. Marka daliilka haddaad haysatid aad ku faka kartid oo nusuustaasa qaado samay, haddaadan haynin soo maahan naftaada badbaadso, yaysan carabkaaga soo marin lacnadii dheh. Faslun. Xakaa wuxuu soo xikaayooday Abu Jacfar, sheekha kunyadiisa la yidhaha Annaxaas, can bacdi alculamaa'i, culammada qaarkoodna uu ka soo xikaayooday, annahu bacdigu qaala wuxuu yidhi: idaa lacana alinsaanu, insaanku hadduu lacnado, maa shay shaygaasoo laa yastaxiqu aan mudnayn allacna lacnad, oo uusan hubin in qofkaas shaygaas ou lacnaday oo lacnadaas mudan yahay, falyubaadir ha la degdego biqowlihi hadalkiisa uu daba dhigo lacnadii, ilaa an yakuuna inuu ahaado maahane midkaan lacnaday laa yastaxiqu midaan mudanayn. Intaasa ku daro, ilaa an yakuuna laa yastaxiqu lianlaa tarjica allacnatu calayh, saysan lacnadu ugu soo laaban asaga haddii ay boos weydo. Saasuu yidhi dhe sheekhaasina intaas ayuu ku daray, laakiin waxaa wanaagsan marka horeba inaad carabkaaga ka ilaalisid. Asalaamatu laa yacdiluhaa shay baa la yidhaahdaa. Assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyo wax barbar dhigma oo lamidihi ma jiraan dheh. Faslun. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi lil aamiri qofka faraya bilmacruufi macruufka u bannaan, wannaahiyi midka nahyinaya canilmunkari munkarka, wa kullu mu'adibin edbiye dhammaantiina u bannaan an yaquula inuu yidhaahdo liman qofna uu ku yidhaahdo qofkaasoo yukhaadibuhu ou la hadlayo fii daalika kaas uu kula hadlayo alamri amarka ah oo alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari wata'diib ah, inuu yidhaahdo waylak, waylaka inuu raacsiiyo, halaagaage. Waa erey maaragtay la daba dhigo kelimaadka maaragtay xoogaa canaanta yartahay ku jirto, ama yaa daciifa alxaali, xaalkiisu midkuu daciifka yahayow, yaa qaliila anadari, fiiradiisu miday yar tahay bow, linafsihi nafsadiisa, yaa daalima nafsihi, naftiisa kan dulmiyow, wamaa ashbaha dalika, iyo waxaas wixii u eg inuu yidhaahdo waa u bannaan tahay. Alaamiru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari iyo walmu'adib, bixaysu meeloo laa yatajaawasu uusan u gudbaynin ila alkadibi been. Hade qofka miyaa daciif alxaali hadduu ku yidhaahdo wa khuliqa alinsaanu daciifan, insaanko dhan aba iska daciifa, sidaasoo kale in wuxuu dhab u yihiina la rabaa maahane inay been noqdaan lama rabo. Marka wuxuu yidhi bixaysu meel ayay u bannaan tahay arrintaasi laa yatajaawasu uusan u gudbayn ila alkadibi been, walaa yakuunu uusanna ahaanaynin fiihi hadalkiisa dhexdiisa lafdu qadfin, qadafkii tuuritaankii qofka lagu tuurayey ama gaalnimo ama maaragta haddii alla kuu roon yahay dulmi uu dadka dulminayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Sariixan mid cad Oo muuqda kaana ahaaya qadafkaasi, aw kinaayatan ama kinaayo la qariyey, aw tacriidan ama sarbeeb, waa isku mid dhammaantood. Walow kaana haba ahaado qofku saadiqan mid run ku sheegaya fii dalika waxaasuu ku tilmaamayo. Wuxuu yidhi sheekhu: wainamaa yajuusu waxaa bannaan maladii kii qadamnaahu aan soo hormarinay, oo ereyadii maaragtay yaa weylakada, yaa qaliila nadar iyo waxyaabahaas. Wayakuunu wuxuuna ahaanaya alqaradu muraadka minhu hadalkaas looga muraadayahay atta'diiba edbin iyo wazajra zajrin reebitaan laga reebayo qofka waxa kale. Waliyakuuna alkalaamu iyo si uu warku u ahaado awqaca mid dhicid badan fi nafsi nafta u dhicid badan, laakiin nuqsaamin iyo xumayn iyo lama ogola in loola niyeysto. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi ereyadaas in la isticmaali karo you markaan adiladoodii aadayaa, mumathal iyo mithaalay xisaaban yihiin. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixiyi Albukhaari wa Muslim can Anasin radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay rajulan nin, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya badanatan neef geela. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu: irkabhaa, kor oo gaadiid ka dhigo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii: innahaa iyadu badanatun waa neef geela. Qaala wuxuu yidhi: irkabhaa. Qaala: innahaa badanatun. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu fi thaalitthati maradii saddexaad dhexdeeda: irkabhaa weylak. Weylaka buu raaciyey. Marka ereygaas weylaka markii sidaasoo kale aad maaragtay qofka wax faraysid inaad tidhaahdid inay bannaan tahay, xadiidkaas saxiixaynka yaa asal u ahu leeya Imaam Nawawi. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii saxiixayhimaa, saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal: baynaa waqti naxnu anagu cinda rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa aan nahay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna yaqsimu uu qaybinayo qasman qayb, oo wuxuu qaybinayey haniimuu qaybinayey. Ataahu waxaa uu yimid nabigii Dulkhuwaysira, ninkii Dulkhuwaysira la dhihi jiray oo khawaarijtu ka soo bilaabatay, rajulun ah Dulkhuwaysiruhu rajulkaasoo min Bani Tamiim, reer Bani Tamiim ah. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, icdil, garsoor, rasuulka Ilaahayow garsoor, cadaalad samay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: weylaka, war halaagaagee, waman axadkeebaa yacdilu cadaalad samaynaya idaa lam acdil, haddaanan aniga Nabi Maxamed ee cadaalad samayn dheh, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Kelimadu miisaan kasto ay leedahay booskeeda haddaysan joogin wax ma tarto, waa dhib. Cadaalad samey waa kelimo fiican, laakiin yow ku leeyahay axadkii cadaalad oo dhan laga soo gaaray. Weliba isagu wuxuu ula jeedaa markaas tanqiis weeye, cadaalad ma aadan samayn. Maxaa yeele riwaayaadka qaarna waxay ahaayeen fa innaka lam tacdil, riwaayo kalena waxay ahayd innahaa qismatun maa uriida biha wajhullah, inuu marka nuqsaan ula jeeday war waadixa wey, waa kelimaan meesha la ekayn. Wa rawaynaa waxaan kaloo xadiidka wuxuu ka soo qaatay sheikhu weylakadaas in la dhihi karo weylaka oo la isticmaali karo. Wa rawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslim can Cadiy bni Xaatimna aan ka warinay radia allaahu canhu ana rajula ninbaa khadaba khudbeeyey cinda rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa agtiisa sala allahu aleyh wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii khudbadiisa: man yudic illaaha warasuulahu faqad rashad, waman yacsihimaa faqad gawaa. Man qofkii yudic illaaha Ilaahay adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisa, faqad rashada, qofkaasi waa hanuunay. Waman yacsihimaa, labadoodii waa Ilaahay rasuulkiisa, qofkii caasiyaana faqad gawaa, waa baadiyoobay buu yidhi. Khudbadiisa marka macnaheedii waa sax, laakiin waxaa lagu haystaa waman yacsihimaadaas, waman yacsi illaaha warasuulahu inuu yidhaahday ahayd, oo Ilaahay rasuulkiisa hal damiir ku kulmiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaasa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: bi'sa waxaa xumaaday alkhadiibu mid khudbeeya, almaqsuusu bidami anta, khadiib adaa ugu liita. Qul dheh waman yacsi illaaha warasuulahu, waman yacsihimaa hadhih, waman yacsi illaaha warasuulahu. Khudbada la yidhahdo khudbat alxaaja waxaa ku jirta waman yacsihimaa oo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka nahyigan iyo kii nabiga ka sugnaaday sidee baa la isugu keenayaa? Wujuuh badanay sheegaan aimadu. Qaara waxay leeyihiin muxadisiinta ka mid ah, xadiidkan sababta nabigu waman yacsihimaa uu u diidayay waxaa weeye Dad mooda Ilaahay rasuulkiisu inay isku mid yihiina waxay joogeen maxfalka, nabiguna uu ogyahay sala allahu aleyh wasalam. Dadkaas marka si khaldan inay wax u fahmaan ayuu diiday. Bacdina waxay leeyihiin maya, waman yacsihimaa waxa loo diidayahay waa wixii nabiga ka soo haray, isagoo kuma jiro. Waman yacsihimaa waxay yidheen xadiidkaas kale waa asaga. Wujuuh badanoo lagu kulmiyo ayaa jirta. Waayahay, marka waa erey canaana, bi'sa alkhadiibu anta, erey canaana weeye oo qofka markaad macruufka faraysid iyo ama aad mu'adib tahay ood wax edbinaysid, ereyadaasoo kale canaantu yartahay ay ku jirto waa lagu ogol yahay buu yidhi Imaamu Nawawi, saasuu xadiidka usoo qaatay. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii saxiixi Muslim aydane itu waa noqda aydan noqosha can Jaabir bni Cabdillah radia allaahu canhuma ana cabdan addoon, addoonkaasoo lixaadibin Xaadib u sugnaaday ninka la yidhaahdo radia allaahu canhu, jaaa rasuula allahi, jaaa wuxuu yimid ninkii rasuul allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, yashkuu xaal uu ka dacwoonayo ka sheeganayo xaadiban, sayidkiisii Xaadib. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi yaa rasuula allah, ninkii yale, yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisow, waa kii dacwoonayay, layadkhulanna wou gelayaa oo gelayaa xaadibun ninka Xaadib la yidhaahay annaara, naarta. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, markaasuu rasuulka ilaahay wuxuu yidhi kadabta, beenaad sheegta, laa yadkhuluhaa Xaadib geli maayo naarta, fa innahu Xaadib shahida wuxuu xaadiray Badran iyo walxudaybiya dheh, labadaas dhacdo oo qaaliga ah ninkii ka qayb galay naar geli maayo, beenaad sheegtay buu yidhi. Kadabta ereygaasuu usoo qaatay. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim qowla Abi Bakr Asidiiq radia allaahu canhu libnihi wiilkiisa Cabdiraxmaan buu wuxuu ku yidhi xiina waqtigii lam yajidhu uusan helin ahay uusan ku ogaanin casha inuu casho siiyey adyaafahu martidiisi, ayuu wuxuu yidhi yaa qunthar, yaa qunthar, yaa la'iim ay u dhigantaa, la'iim weeye macnihiisu, horena waa usoo marnay. Waayahay dheh, xadiidkan waxaan kusoo marnay isagoo dheer baabkan sheikhu uu sheegayo yaan kusoo marnay. Marti ayuu soo waday gurigiisoo keenay sida Abubakar wiilka iyo wuxuu Cabdiraxmaan iyo wuxuu kala dardaarmay iyo hooyadii, wuxuu yidhi nabigaan ku laabanayaahe sala allahu calayhi wasalam martida casho siiya. Marka cashadii markii ay diyaariyeen wiilkiyaa loo soo dhiibay, waa u keena martidii. Waxay yidhahdeen aawo ninkii cashada noo sameeyey oo aan martida u ahayn. Carabta waxaa da'bigooda ahaa qof haddaad marti soortid waa inaad cuntada adugu bilowdaa od bismileysaa, markaas gabadhii qofka martida ahay cunaa, waaba maqan yahay ninkii, cuni mayna yidhaahdeen. Sidii ku qadeen iyagoo qadsan uu yimid. Markuu yimid wuxuu yidhi martida casho ma la siiyey, ma casheeyeen? Ma aysnaan casheyn. Markii la yidhi ku xanaaqo wiilkiis, yaa qunthar markuu leeyahay waa sidaas, qisadu saasay ahayd. Marka waqad taqadama waxaa hormaray yiri bayaanu hada midkan cadayntiisa alxadiidi ee xadiidka fi kitaabi alasmaa'i yaan ku soo marnay. Marka canaanta noocaas oo kale ah yaa qunthar oo kale aad tidhaahdid wiilkaagii waa bannaan tahay, mu'adi baa tahay, waxaad edbinaysaa waalidaad la tahay. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixayhima Bukhaari iyo Muslim labadooda saxiix dhexdooda waxaan ku warinay ana Jaabiran Jaabir yaa sallaa wuxuu ku tukaday fii thawbin maro, thawbkaasoo waaxidin keligii ah, walxaal hiyaabuhu dharkiisiina mawduucatun mid la dhigay ay tahay cindahu agtiisa, dhar la-aan ima haysan hayninaasuu hal mara ku tukaday. Faqiila lahu markaasaa waxaa lagu yidhi Jaabir facalta dheh, afacalta ma waxaad samaysay haadaa kan? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi facaltuhu waan sameeyey liyaraanii si ay ii arkaan aljuhaalu kuwa jaahiliinta ka ah hal mara in salaadu ku asaxayso, oo mithlukum dheh aljuhaalu juhaashi kuwaasoo mithlukum idinkoo kale ah. Wa fii riwaayatin riwaayana waxay ahayd liyaraanii inuu arko axmaqu dheh mid doqonahoo mithluka adoo kala. Marka liyaraanii aljuhaalu mithlukum iyo liyaraanii axmaqu mithluka waa erayo oo maaragtay mu'adibkii oo isticmaalayo wey, baabka laftiisay marka ku jirtaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.